Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Intaana akhbaaraadka guda gelin, saaxib yaal, waxaa waaye bishaan sidii dabcan World Cupka u bilowdaba jadwalkeeni waa qasmee, laba muuqaal waa dhaafsin waaye. Ma ogtihiin, ma soo qaati waraysiga jilaayaasha, ma soo qaati. Waxaa ugu wacan koob adduun oo qartaata daawana dhafar. Waxaa waaye 8 saac wanima gaaray mar mar dabcan subaxii waxaa soo kacee salaad subax saa ciyaar u daawatid. Marka labada muuqaalba waa ka badin waay. Marka asxaabay igu qaatay intuu World Cup ka socdo jadwalkeena caadi wuxuu noqonaa laba muuqaal noqonaa akhbaaraadka inta badan u badan. Laakiin haddii World Cupka laga baxo ama haddii xoogaa kulamada ay naga yaraan jadwal markaas oo maalmo firaaqa ah helno, sida caadiga ma ogtihiin waa soo qaadan doonaa waraysiga jilaayaasha. Wixii dhexgeli saddexda muuqaal ah waa kusoo laaban doonaa, laakiin hadda tabarta ii daarisay. Marka waxaan rajeynaa inay igu qaadan doontiin, sababto eh habeenna waa dhafre, habeenna alisayas, subaxna alisayas oo kacay ciyaarsa u daawatid. Waana ka warqabtiin team oo Zaki Media keliya ma ahna, Zakariya Cabdi ugu xiran channelkaas ciyaaraha oo asna update iga baahan. Marka saasay isku noqoto baasha jiq waa jadwalka. Marka waa inaan insha Allah waa waxba hagaagi doona. Marka igu qaata, saaxiibyaal. Marka idinkan waa iga warhaysiin, aadaan u mahadsantihiin. Asxaab badan waa soo weydiiyeen, dhaheen maxaa waa laba muuqaal waa dhaafsiin la-day, ma ogtihiin iyo waraysiga jilaayaashii. Waxaas anaa idinka jecel. Horta waxaa ogaatiin ana idinkaa idin la mid ah, daawadaan ahay, sidoo kale qof information raadiyaan ahay. Marka waxaa idinka xiisaysina anigana xiiseys, saasaan ku midoona oo wax macnaha aan u share garayna. That's why marka idin leeyahay war wixii waa awoodi waaye, anaaba wax soo daawan waa macnaha hal saac wax soo daawadi, wax soo diyaariya jaaniskaasaa waaye. Marka saasaan wax ku weysay maahane igama ahan dabcan laba muuqaal asxaabta ka badan iga tahay. Marka intaas igu qaata. Aan guda galna akhbaaraadkeenna. Madaxa gacmaha saarta The Paradise team, The Paradise, maadaama baryaha negative laga faafinayay filimkii dabcan dib u dhacay oo la xataa Agost lama daawana, December uu aaday, si sheekadaas u dilaan maanta hadal heenan caadi ahayn. Wax yar 40 second waxaa lasoo bandhigay introduction scene oo yarkii Raghav Juyal oo Qamarji aabiis matalaya Vikram Malik Dural dhahay uu qaatay. Anaa yaab, war ninka wax laga soo bandhigay teaser yar Srikanth Odela ilaa hadda filimka ugu cadaalad falaa, sababtoo qaabka uu noo barayo characterada waxay yihiin qaab oo brilliant ah. Haddana kulley waa aragteenaan filayaa Vikram Malik iyo qaabkana loo baray. Waxaa laleeyahay dabcan ninkan music Anirudh horta uu garaac backgroundiga caadi ma. Kadibna waxaa le mataqaana yaa imaaday ninkii tolka ee jecel yihiin oo aan laga maarmin, waa pride of the clan. Waxaa ku faanaan tolka iyo qabiilka ku faanaan ninkan. Sidoo kale qof walbana saaxiib uu leeyahay. Waxaa intaas kaaga sii daran si culusan usoo dhaweyn waxaa leeyahay saaxiibkan Vikram Malik. Asna markii lasoo dhaweeyay hadda katiinka qoorta ugu jirta iyo markuu wareejiyay alaabta maaska dhinaca dibiga miyaa waxna soo xigsanaya The Paradise soo qormaya. Kadib asagana muxuu leeyahay? Kusoo dhawaada Jalaal zamankiisa ama era of Jalaal kusoo dhawaada. Waana qof kale maahane, Naani kasoo hormaraya, zamanka of Jalaal kusoo dhawaadu le. Marka waxaan isleeyahay ninkan Naani muu garab siina, Naani muu qiyaama, lama yaqaan. Laakiin introduction cajiib badan waa loo sameeyay. Tolkiisana dabcan ninkan waa ka dambeeyaan. Asigana wuxuu leeyahay kusoo dhawaada zamankii Jalaal aan ku jirnaa. War The Paradise ma sugi karnay, waxaan naloo cajiimaya hadda wax laga soo tuurayo caadi maha. Kulley idinkan waa aragteenaan filam. Dhinaca kale tolka Teluguan sii joogaynaaye, waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabo Nagabandham. Kuwan anaa yaaba balaayada laisku keena, bahalada, maska, tafaafulka, xooga, xeelada, qaylada. Wallahi kan waxaa waa grand scale, waa waxa laisku aadiyey mythology, waxaa waa qayaali oo fantasy ah waaye, mythological fantasy aan caadi ahayn. Wallahi Telugu waa tageen baryahan inaa filimkan promotion loo sameynayay. Nagabandham goosgooskii soo daawada, 3 daqiiqo aan caadi ahayn waaye. Abhishek Namaya filimkan directorka, laakiin yarka lagu magacaabo Virat Karrna ayaa hogaamiye koowaad ka ah. Buuraha la jooga iyo lavish scaleka iyo wallahi setka sida filimka loo dhisaan caadi ahayn. Goosgooskan waxaa dabcan uu ku salaysan yahay alaabtii tafaafulkii, waxaasi wax qarsan iyo awood iyo waxaan caadi ahayn iyo awoodda soo baxaysa iyo dabcan wiilkan saameynta uu yeelanaya xilligii hore qadiimiga la joogo, seefaha dagaalka, energyga. War anaa yaab, waxaan oy Telugu soo wadaan hadday u toostana caadi maha. Alaabtii tafaafulna waa ka buuxdaa, dagaalo waalina waa ku jiraan. Xumaanta waxay ku saleen good and evil dhaheen, wanaagga iyo samaanta iska hor imaanaya. Sheeko qayaali oo formulaic aan caadi ahayn waay. Haddii click dhahdo waa toosi doontaa. VFX ka xitaa impressive waay. Film saan u yar oo VFX kan lagu tayeeyay. War meeshan grand scale movie soo socdo. Yarka markii laga soo tago hogaamiyaha filimka ah Jagapathi Babu waa garab siinayo, Mahesh Manjrekar kula jiro, Murali Sharma, rag badan ka soo muuqday, Abhay Maurya ina ku jiraan saa ka warqabno. Nabha Natesh atirisho koowaad ka tahay, gabadha lagu magacaabo Aishwarya Menon kaalintooda qaadane. Filimkan calaa taxal big spectacle waa. Ani waa soo yaabay. 3da bisha July oo soo baxa sida diiwaan gashan. Nagabandham xitaa Waxaa luuqadaha kala duwan, Tamil, Telugu, pan India, waxaas oo la iska dhahaa suuqa lagu maraa maahane. Kan Telugu ma dhaafa hadduusan qayaaligiisa tafaafulkiisa waali noqonin oo Hindi dhan uusan qabsan gooni waa. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Kolley waa ani waa soo yaaba markaan arkay. Jimcadan waa jimcadii Samantha Ruth Prabhu good movie la imaaday, excellent night uu qaadanaya filimkan. Waxaa leeyahay dabcan maalin koowaad bilaabashada wuxuu qayb kamid noqon karaa ama safka hore kasoo geli karaa female oriental film atirisho hogaamiye ka tareer Telugu kan ugu bilaabashada wanaagsan. Maa Inte Bangaram isla eegana sheekadiis waxaa laga dhahay iyo sidoo ku daafurtay. Excellent waa, weliba fiidkii iyo habeenkii si fiican u gadnay. Sheekada filimkan Samantha Ruth Prabhu ku dhisan tahay. Waxay dabcan la joogaa markii la fiirsho deegaanka loo yaqaan Tirupati la joogaa. Sheekada ka bilaabanay Swarna doorkan waxaa matalay Samantha iyo saygeeda dhakhtara is soo raacayaan. Doorkan waxaa matalaya Anirudh yarka ninka lagu magacaabo Diganath. Waxay imaanayaan tuulo oo abshaxankoodii hore si ay meesha dabcan kaga qayb qaataan family wedding, xaflad aroos oo meesha ka jirto. Gabadha waa markii ugu horeysa muddo kadib ay imaanayso tuulada oo tolkeeda dhinaca saygeeda imaanayso. Markay meesha imaado, waqti fiican ay ku qaadato, waxaa waaye dad le daba jooga, balaaya daba taagan. Markay ogaato waxaa daba jooga dadka ayada dhibaatada u geysa raba, waxay ogaanaysaa inay ka socdaan nin lagu magacaabo Karuna oo hore u ahaan jiray macalinkeedii dabcan dagaalka bare, garab siin jiray. Mindhaa ugu jeclaada, jaceylkiisa diiday, waa kasoo carartay. Ninkaana guursatay, nolol yeelatay, hadda uu ka daba imaanaya. Marka doorkan waxaa matalaya Gulshan Devia. Gulshan Devia waa taqaanay, Qamarji waa kan kii hadda ka horaanay Mardaani two wareersha, waa filmo badan kasoo muuqday. Sidoo kale xitaa Kantara Chapter 2 laadar ka ahay, walle laadar adaga loo helay. Samantha ninkaas isqaban doonaa si isaga dhicinayso iyo maxay ahaan jirta gabadhan iyo dadkay u qarsan tahay iyo wax badana banaanka lasoo dhigaa. Marka qaabkaasa filimka loo daawan doonaa. Muxuu Karuna usoo laabtay? Ayada iyo Karuna maxaa ka dhexeeyo? Saygeeda dhakhtarkan waxa waxba kama ogaan, wuxuu ogaanaya qoftiis inay Qamarji ahaan jirtay. Sheeko badana marka meesha ku jirto. Bal idinkana ra'yigiina ka dhibta. Maa Inte Bangaram waxaa la sheekadiisa waa sheeko commercial eh qaabka loo dhigay jileenka, laakiin Samantha Ruth Prabhu wax kasta aan innaba caadin, inkastoo simple story ay tahay sheekooyinkii la arki jiray, laakiin differencega ama revelation filimka loo daawanayo waa Samantha iyo markay baangada qaadato, qoriga qaadse u dagaalamaysa caadi ahaan. Waxay muujisay marka gabadhan haddii noqoto dhinaca dagaalka iyo actionka inay 100% kusoo baxayso. Waa mid kamid a filimada ugu jileenka fiican tahay Samantha Ruth Prabhu oo adkaysi kasta ee muujisay, kaalin kastan ee qaadatay. Sidoo kale Gulshan Devia asigana door culus oo film ku leh, wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka filimka loo daawanayo. Marka uu soo galo character menacing la siiyo, aad iyo aad kusoo jiidana. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Kolley waxa waaye xitaa yarka lagu magacaabo Dignath door iska macquul u qaata, laakiin filimka Samantha Ruth Prabhu waa action drama aan innaba caadiyan samaysay, family backdropna ee arrimo qoysna gadaal sheekada ximbaarsantahay. Marka bal aan sugano, three star movie la siinayaa. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waqooyiga America 350,000 ilaa 400,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Weekendiga waxaa laga yaabaa 500,000 oo doolarka Mareykanka inuu ka tilaabo Maa Inte Bangaram. Day one waxaa leeyahay wuxuu qaadanaya impressive number. Gabar filmna hogaamiye ka tahay oo Koonfur India ka bilaabasho wanaagsan never in history ma jiri doonto. Samantha Ruth Prabhu 9 karoor ilaa 11 karoor, adii double digit oo Samantha ka waran keligeed waa faceed wala waa u horeysa. Khatar waa qoftan. 9 karoor ilaa 11 karoor qiyaasta xilli hore lahaa sida muuqato. Waa bilaabasho adag oo strong iyo sida muujinaysa filimka inuu gadmi doono. Budgetkiisa xitaa ma badno, waaba sheegnaba, waxaa waaye 6 karoor le filimkan lagu gato. Marka hadduu maalinkiisii koowaad uu keeno 11 karoor, 15 karoor hit ku noqonaa kan. Marka ordo hit Samantha ee kaga dhigaysaa. Budgetkiisa waa 40 karoor sida laga warqabo, laakiin waxaa leeyahay dabcan lacagaha ee ka heleen tiimka aad u badan. Samantha Ruth Prabhu marka filimkeeda Telugu State 6 karoor lagu gatay hore uu kasoo celinaa isle. Marka bal idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Shraddha Kapoor waa soo laabatay, waa hooyada jiliinka. Filimka lagu magacaabo Eeta ee soo wada teaser laga soo bandhigay, dadka madaxay gacmaha saarteen. Weliba xataa Maddock Films waa lagu qeylay, dadka ku kaceen. Waxaa leh war waxaan digitalka soo geliyay, sababtoo filimka Cocktail 2 oo maanta shaleemooyinka laga daawanayo ayaa Eeta lagu soo dhex daray teaserkiisa. Eeta gabadhan dabcan hogaamiye ka tahay waxaa ku weheliyo Qamarji Randeep Hooda oo saygeeda matalayo, Laxman Utekar oo ku caanbaxay filimkii Chhaava iyo Mimi, filmo badan sameeya directorka Shraddha Kapoor big screen kusoo laabay Stree 2 kadib, wax sax kusoo laabanay qoftan. War waa la yaaba yaaqay, maxaa waxay matalaysaa qof oo biopic hore oo nolol dhab ah stageka. Dabcan dadka dhan waxaa u baahnay aawe Eeta, Isha, Isha u baahnay intay ka baxday la qeylinaya. Kadib waxaa lagu tusaa iyadoo keligeed qol ku jirto, hadda fooranayso, dhibaato marayso, dhalmada keligeed dhalayso, kartida ee muujinayso iyo sida ay dabcan daansiga u ciyaarto. Wallahi waxbaa soo socda filimkan Eeta. Qof kasta waa yaaba Shraddha Kapoor soo jileenka iyo wax yarna la tusay lala arkay, innaba aanan caadiyahan. Wuxuu soo baxayaa 28-ka Agoosto soo baxayaa. Sidoo kale tani waxaa waa gabadhan waxaa la jileenka ee sameysay award worth performance, waa mida bilado ku aroorsan doonto. War Yaaba keligeeda dabcan fool qabanaysa, u rafaadaysa, u qaylinayso. Jiliinka SMS stageka marka imaado, muusigada Ajay Atul u garaaceen caadi ma ahan. Directorkana miisaanku culus waa Laxman Utekar. Kambaniga Maddock Films waa lacag waa loo quuro, kan lavish movie u egyahay. Calaa taxaal, waa qoftan waa soo laabatay. Stree 2 kadib kana masraxa loo saari doonaa, 28-ka Agostona wuu soo baxaa. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Cocktail 2 wuxuu qaatay excellent day, maalin wanaagsan qiyaasta xilli hore. Filimkan waxaa leeyahay dabcan 13 crore ilaa 15 crore lacagta nadiifka inta u dhexeysa uu keeni doonaa. Shahid Kapoor laba gabdhoodna waa soo wata oo magaalka laga yaqaano, asigana xariif waa dabcan si fiican loo yaqaano. Waxay ka dhigan tahay marka Cocktail 2 inuu la imaan doono 13 crore waa la hubaa, 15 crore adiga waa gaaraa, 15 isaga riixno. 15 crore waa excellent opening, waa bilaabasho wanaagsan film oo sheeko romcom eh. Laakiin caqabada taala waxay tahay big budget movie waa filimkan, waa in Sabdi xasar u kac uu sameeyaa, kor uu sii aadaa, Isniin si adag isku celshaa, then waxay noqon doontaa toddobaadka markuu dhammaysto Welcome to the Jungle suu kaga qaraabanaya. Midda kale, Box Office India data waxay dhaheen filimkan xoogaa kaligiis isma wade, wax yar suuga suuga jirtay dheheen. Alaabtii waxaa la bilaabay bacrimiskii, shaleemada la xiray iyo ma badnaa dheheen, laakiin filimka waxay dheheen sida uu u gadnaa maalinkiis kuwaad strong waa. Anyhow, mar Cocktail 2 hadduu 13 crore ku daafurto, xisaabta laba godla ilaa 15 crore waa strong opening, waa bilaabasho wanaagsana isleeyahay. Filimkan budgetkiisa waa 150 crore, saaxiib yaal, isugu jirto PA-ga ama marketingka iyo cajaladaha dabcan lagu qaybiye. 95 crore filimkan dabcan waa lagu maalgeliyay, hadda ka horna waa sheegnay. Sidoo kale tani 20 crorena waxaa waaye waa printiski advertisementiga, xayeysiimaha loo sameeyay cajaladaha lagu badiyey. Salaryga jilaayaasha horaan u sheegnay. Shahid Kapoor wuxuu qaatay, saaxiibayaal, lacag gaarayso waxaa leeyahay dabcan 21 crore. Kriti Sanon 8 crore ay qaadatay, Rashmika Mandanna 5 crore ay qaadatay. Intaas markii laisku daro waa 35 crore sida ee producerska mashruucan laga soo xigtay. Dhinaca kaleetana filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, Cocktail 2 heshiiska OTT-ga ee satellite-ka, musigada, heesaha, 150kaas ka mid waxaa leeyahay almost 60, 70 ka mid a tiimka usoo laabatay. Marka aan sugano si uu gadmi doonaa. Saaxiibkan Ram Charan ma ka tageen, weli waxbuu tuutuuranaya. Maalmihii waxaa waa la gaa socdo maalinkiisi 15aad iyo ganacsiga uu sameeyey. Telugu shareka laga dhigay 15 waa 75 lakh, waa u dhamaatay. Crore ma jirto, shalan dhahaynaba crore waa u dhamaatay oo 85 lakh maalin, 88 lakh maalinkiisii 14aad laga helay. Maalinkiisii 15aadne 75 lakh ayaa, saaxiibayaal, laga helay. Dhinac ganacsiga Telugu 220 crore haatan u dhow, 219.90 crore. Adi 220 crore Telugu iska dheh. Worldwide grossna halkii ayuu maraa, saaxiibayaal? Wuxuu marayaa 331.25 crore. Dhibicda xataa inaan sheegno waa sababta wax dhan ma ka reebi karno odag, waxaa waaye xaaladda ku xun. 331.25, shareka laga helna waa 196.16. Dhibicda xataa waa sheegaynaa sababta wax buuxisaa rabnaa. Hadda 89% lacagtiisa wuu soo celi. Waa filim guuleysta, laakiin hit inuu noqdo shaqaa u taalo. Filimkan 220 crore lagu gatan waxaa u dhiman inuu soo celiyo 23.84 crore ka dhiman sida hadda muuqato. Ramo nasiibka ay qabtaa kan semi hit ma dhaafaya isle. Maalinkiisi 15aadne 2.20 crore uu keenay. Shareka laga helna worldwide gross markii la dhaho waa 1 crore. Kulley Ma Inte Bangarama culays ku hayo samantaa wado, laakiin waxaa isleeyahay Sabdigan Axadda waa karaar qaadan karaa. Adiga filimkan waxaa waaye 350 crore ma gaari karaa laisku haysta. Hadduu gaaro waaba business fiican waaye, semi hitkiis waa dafaa. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, Suriya waa soo laabtay. Sidoo kale tan filimkiisi wuxuu promotion ku wadaa ee la wada sugaya Vishwanath and Sons. Ayaan dhaxaas teaser laga soo bandhigay, caadi ma ahayn. Waxaa lagu dhawaaq 14-ka Agost in la daawanayo, toddobaadka xorriyadda India. Maantana waxaa laga soo bandhigay hees cusub oo lagu magacaabo Neno Butterfly, oo asiga iyo dabcan atirishada filimka u qaas ah. Wale Suriya waxa uu soo wada caadi ma hees degan aan innaba caadiya. Ninkan waxaa waa Karuppu waa ku qaadqaatay wixiisa. Haddana filimkan uu soo wadaa Vishwanath and Sons, oo dabcan filim miisaanka culus ee bilingual, luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawanayo. Sidoo kaleetana dabcan gabadha lagu magacaabo Mamita Baweja la wado. Venky Atluri filimkan iskale. Waa filim miisaanka culus oo soo bixi doona, saaxib yaal, saa ka warqabno 14, adiga wuxuu soo baxaa Agost, uu soo baxaa toddobaadka xorriyadda India. Hees kale kacsana laga soo bandhigay. Markaa Surya nasiib wacanan leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Kajal Aggarwal, She is back, way soo laab, door adag oo saameyn leh ku matalaysaa NBK 111. Filimkan shaqadiis waa socotaa. Gopichand Malineni director ka ah. Ayaan dhaxaas NBK dhalashadiis markii aad goos goos yaroo macaana laga soo bandhigaan, innaba caadi ahan. Maantana qoftaa loo kala kiciyey Kajal Aggarwal oo dhalashada ee tahay dhalasho wacna la dhahay. Posterkaas waxaa ka muuqda qof mas-uuliyad ku dhahan oo kiyaale wadataa. Kulley waxaa isleeyahay qof oo siyaasi ama very powerful ku matalaysaa mashruucan. Kajal Aggarwalna door culus ay qaadan doontaa, iyadoo NBK na filimkan Laadar Qamarji uu ku matalay. Weliba waxaa leeyahay qaabka u labisanta waxay u egtahay government office, qof oo Sarkaal dowlad ama xafiis dowladda joogay u egtay, door oo very powerful ciyaarayso gabadhan. Hadda waxaa waaye atirishooyinka miisaanka culus oo waxay ka mid tahay Koonfur Indi aadka loo jecel yahay. Marka muusigada filimkan waxaa garaacayo ninkii harwashka u garaaci jiray, isheeg, Thamana garaacay. Kajal Aggarwal kulle music looma garaacaye, laakiin maanta dhalasheeda posterkaasa laga soo bandhigay, ayadana ciwaanaday qayb ka tahay. Waxayna u dabaaldegtay sanad guurida 41aad, maadaama dhalatay 19-kii Juun 1985-tii. Akhyaarey, xalay markii aan muuqaalka soo duuba kadib uu Dhanush dabcan soo tuura Dhanush 55, anaa yaabay, madaxa gacmaha saarta. Waxaa loo bixiyey Om. Hadda introduction sceneka loo sameynayo meel waxaa wada joogaa baadiye baadiye ee wada keeme ee la wada qeylinayo, askar geeska gees dadka hareere. Markay askarta isdhaan shacabka laaya ama xarfaanta dila, waxaaba imaanaya Dhanushaa soo baxaya, askartaas u garaacayo, u qarbudayo. Walle ninka waxbuu soo wadaa. Dhanush ka Raj is back, waa soo laabtay. Filimkiisa 55aad waay, hogaamiye uu ka yahay Om. Lama sugan kara. 16-ka Octoobar uu soo baxaa, toddobaadka loo yaqaan feestaga Dasara, oo Rajkumar Periasamy iskale, director miisaanka culus abow abow, ninkii Amaran sameeyey ayaa filimkan iskale. Sidoo kale tan ogaada, waxaa ku jira Mammootty door culus kule xitaa, Sai Pallavi, Sreeleela. Waa ware war, waxaan haddii isku keenaa kan haddaba blockbuster dhaaba waaba. Xataa magaciisa Dhanush 55 inta magac looga bixinayo ma sugaye, biida horaan ka siiyey blockbuster. Ma Dhanush iyo Mammootty iyo Sai Pallavi iyo Sreeleela iyo Rajkumar Periasamy oo director ah, music yarka baryahan kacsanaa garaacay, Sai Abhyankar oo Karubu garaacay, Raka u garaacay, xitaa Allu Arjun cunigan baryahan waa kacsan yahay, Anirudh xitaa dabcan uu cariiri uu ku haya. Marka kan gacana taaga bis waa dadkaana dadkan ma anaga aan wax aan dhihi karna waxba uma heyno. Waxa uu haya waa sii calaa taxaal, idinkan waxba uma diidi kartiin. Bal ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka ee qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kale, saaxib yaal, soo qaadan karna haddii aan sii wadno wararka jiro, Alia Bhatt ayaa dabcan ammaantay Bobby Deol. Waxay dhahday wax ka jira mala sheekada ku aadan aniga iyo Bobby inaan setka filimka Animal isku dagaalnay. Ayaan dhexdaas Bobby gabadhan ammaan, wuxuu dhahay talent aan innaba caadi ahayn waa jilinkeedii, kartida ee leedahay. This time-na Alia Bhatt waxay dhahday Bobby Deol waa natural, qof dabiici ah oo markuu setka joogo, laakiin markii screenka on la dhaho oo shaashada la guda galo, waxay dhahday overpowering every person, qof kastuu ka saameyn badan, screen person wuxuu leeyahay oo magic ah ninkan aan loo geli karin. Sidoo kalena waxay dhahday wax badan aan ka bartay intii aan filimka Alpha la sameynayay, actionka markay noqoto, xanaaqa, qamarjinimada. Waxay dhahday markii ismaamintan macalinkayga waa dhahday. Marka Alia aad u amaantay Bobby Deol, waxayna di sheekada ku aadan gabadha inay xoogaa maalin dhaweyd markii filimka la duubay ee dhahdeen warbalaayo qabahan filimka suu u jilaya iyo jinniyu iskuridaha laga qabta, muuqaalada qaar ha laga jaray iyo Bobby waxaas ka xumaada oo dhahay adiga maxaa kusoo dhex gelshay iyo sheeka Hindida magaalka soo gelshan. Kolle wixii la sheegay waxbaa ka jiro, laakiin Bobby Deolna sheekadaas waa beeniyey. Aaliyan hadda waxay leedahay ninkan waxaa wax badan ka bartay. Kolle filimka waa isku qaban doonaa, asaa soo barbaarina. Marka hore Alpha magacaas u bixinayo, dan kadibna waa ka hor imaan doontaa, toos isku garaaci doonaan. Goosgoos waxaa ku aragna ayaa noogu filan. Marka waxay leedahay waa gentle giant, waa aqyaarna waa yahay, qamarjina waa shaashada markii la gudagalay dhahday sida ay ka dhawaajisay. Marka kolley aan sugan Alpha ma dheero, wuxuu soo baxayaa 3da July uu soo baxaa. Bobby Ranbir Kapoor hore isku soo qabteen Alia Bhatt saygeeda filimkii Animal, se u jilaan chemistrygooda iyo siduu filimka blockbuster waali ugu noqdo waa ka warqabnay. This time-na Alia iyo Bobby nasiib wacanaan leenahay, inkastoo filimkan culeys badan uu saaran yahay oo dabcan xilliga uu soo baxaya jam badan uu jiro, haddana wuu sii gadmi karaa, saaxiibayaal. Isla sheekooyinka Bobby Deol waxaa qaybkii xaflad oo Australia ka dhaceyso oo National Indian Film Festival loo yaqaano, kamid ah xafladaha ugu caansanaa. Bobby iyo directorka lagu magacaabo Anurag Kashyap looga wacay si meeshaas lagu soo bandhigay filimka Bandar, Bobbyna bilad loogu sii. Horaa idin kuu sheegay Bandar box office ma ka shaqeynayo, waana fashilmo, waa ognahay. Ninaa naag dabcan ee kufsi ku eedeysay waa la xiray iyo hebelo iyo waxaas. Hindida ma rabaan, waxay rabaan waaweynkay rabaan. Marka Bobby Deol awards uu ku helayaa iyo jilinkiis in la amaano, intaas lee ka badan, laakiin kan disasterkiisu qaata lifetime kasta 5 crore waa dhaafi waaya. Marka Australian Indian National Indian Film Festival Australia ka dhaceysa loogu waca Anurag Kashyap, Bobby Deol si meeshaas ay bilada ugu qaataan. Marka biladaha waa u biladan team Bandar, laakiin box office-ka waa lagu kala tagay, saaxiib yaal, saa ka warqabna filimkii daadka qaada. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynaya kamid tahan soo qaadanayna. Waxaa waa marka ninkan odaga Anurag Kashyap director khatar waaye, laakiin Hindida markasta sheeko ula imaada flop siiyaan leh, filimka waa ka fashilmaa, kadibna waxaa waa bilado iska qaataa. Biladu waxay taraysa male marba hadduu filimka fashilmaayo, wax kale oo micno sameynaya ma jirto. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, ninkii Allu Arjun maxkamadda Hyderabad looga wacay kiiskii Pushpa hadda kahor Istambiga oo markii filimka la daawanaya la isku jiiray oo haweeney ku dhimatay, maxkamad la isla aaday oo magdhow Allu Arjun tiimkiisa ay ka bixiyeen. Allu Arjun xitaa la xira, waa ka warqabnaa. Pushpa daawashadii socoto lasoo daayay, la Allu Arjun mas-uul kama ahayn. Kadib xitaa qolooyinka taliyaasha ee su'aalo weydiiyeen. Hadda sheekadii waa soo lahaatay. Hindidan waxaan kala yaabay mar haddii lug yar ku gasho maba kaa haraamo, si kastoo xataa la ninkan qalad ma laha, si shaqa ma kuleen. Hadda waa loo wacay, waxaa la leeyahay 22-ka bishan Juun maxkamad ku taal Hyderabad laga rabo ninka inuu ka Soo muuqda kiiskii waxaa daba taagan Pushpa markuu soo baxay qeybta labaad December 2024, dhacdadii haweeneyda meesha ay ku dhimatay oo laisku jiiray markii Allu Arjun uu imaaday shaleemada filimka lagu daawanaya. Haddaba Allu Arjun 22-ka bishan Juuna waxaa la maxkamadda imaanay, waa Isniinaan jeclahay, maanta 9 Isniin waaye, Isniinta oo working day, maalin shaqa u tahay Hindida, ayaa maxkamadda Allu Arjun shaqada laga dhiganaya, shaaxa lagu cabaa. Waxaan isleeyahay qartaato laga dhowr laga ninkan laga duuban doonaa. Sida hadda maxkamadda ay sheegeen, waxay dhaheen Nampally Court Hyderabad ku taal, waxay dhaheen Allu Arjun waxaa lagaaga baahan yahay in 22-ka bishan Isniin maxkamadda horteeda inay amaadid, kiiska ayaa loo baahan yahay tafaasiil dhamaystir in wax lagaa weydiiyo. Booliska xitaa Allu Arjun hadda kahor waa xireen, ugu dambeyntii waa soo daayeen, laakiin kiiskii eedeemihii weli waa iska socdaan. Wallahi waxaa nimankan Telugu waa shiidana umalisha. Marka waxaa waaye Sandhya Theatre wixii ka dhacay 4-tii December 2024 waaba la xaqiijiyay. Allu Arjun shaqa maba ku lahayn. Producerada iyo distributorskii, qolooyinka shaleemooyinka iska lahaa, waxaa la leeyahay ayagaa bucket jam ka dhigan, stampede ka dhigan, ayadoo meesha buuxda Allu Arjun la keenay, information maba uusan ka helin. Allu xitaa wuu ka xumaaday ciddii haweeneyda ka baxda, lacag 2 karoor uu siiyey. Waa ka warqabnaa aabihiis Allu Arvind shacabka arrinkaas, laakiin hadda waa la soo celiy. Waxaa la saaxib waa lagu baahan yahay 22-ka bisha iyo maxkamada laga rabaa, lacag kale laga daasira ninkan sidaa muuqato. Si kale ma Hindi waa naqaanaaye. Marka barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.